Yaraan 2 milyan oo qofood oo shaqaale ah oo ku nool waddankani Britain ayaa shaqooyinkooda dhumin doona haddii xanuunka coronaviruska muddo 3 bilood oo soo socota uu waddankani Britain uu sii hayo. Arrintaasi waxaa maalintii shalay ku dhawaaqay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain, Rishi Sunak, oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dhaqaalaha waddanka ay haatan runtii aad u sii liidanayso, islamarkaasina uu sheegay haddii ay shaqaalaha shaqooyinkooda aysan degdeg ugu laabanin ay dhici doonto in khasaaro runtii la xusuusan doono ay waddankani Britain ay ka dhici doonto. Xanuunka coronaviruska ayaa waxa uu keenay in dadka shaqaalaha waddankani Britain lagu qasbo in ay guryahooda ay joogaan, islamarkaasina hay'ado badan ay albaabada layskugu laabo. Xogayaaya wuxu uu sheegay inta ay dowladda waddankani Britain ay wax kabi karto in ay kabi doonto, lagana yaabo in dhaqaalo dara liidata ay waddankani Britain ay ka dhacdo. Taariikhda sida la xasuusto ayaa sanadka markuu ahaa 1914kii ilaa iyo 18kii, dagaalkii adduunka ee koowaad, waddankan Britain waxa uu galay dhaqaalo dara aad u liita. Xilligii xiga waxa uu ahaa 1918kii ilaa iyo 20kii, oo markaasi uu jiray xanuunka lagu magacaabo Spanish flu. Sanadka markuu ahaa 1929kii ayay ahayd markii dhaqaalaha adduunka uu dhulka u dhacay, islamarkaasina Wall Street crash uu caalamka uu ka dhacay. 1939kii ilaa iyo 45tii, dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa waddankan Ingiriiska misena mar kale uu dhaqaalo daro ba'an ay ku dhacday. Muddo ayay ka yara nasteen ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1970kii ilaa iyo 73dii, iyadoo markaasi dhacday energy crisis, dhibaatooyinka dhanka enerjiga. Sanadkii xiga waxa uu ahaa sanadka markuu ahaa 2008dii, kadib markii caalamka oo idil uu ka dhacay dhibaato culus oo dhanka dhaqaalaha. Sanadkani 2020ka ayaa waxa uu yahay sanadkii kale oo ay taariikhda waddankani Britain siiba dhanka dhaqaalaha la xusuusan doono, islamarkaasina uu dhacay xanuunka coronaviruska oo ilaa haatan aad moodo in dad badan ay ku la'anayaan caalamka, siiba waddankani Britain. Maalintii shalay ayay ahayd kadib markii ugu yaraan 778 qofood xanuunka coronaviruska ay ugu geeriyoodeen waddankani Britain, islamarkaasina ay gaarsiisay dadka xanuunkani u geeriyooda gebi ahaan waddankani Britain 12,107 qofood. Dowladda ayaa waxay isku dayeysaa in ay kabto dadka dhaqaalahooda uu liito, islamarkaasina dadka self employmentiga ayaa laga bilaabo 20ka bisha Abril ee sanadkani 2020ka ay bilaabi doonaan habkii lacagaha markaasi loo siin lahaa. Xanuunka coronaviruska dadka ilaa haatan caalamka uu ku dhacay ayaa waxa ay gaarayaan 1,991,275 qofood. Inta u dhimatana waxa ay gaarayaan 125,951 qofood. Waddanka Maraykanka ayaa ilaa haatan ugu badan, islamarkaasina dadku uu xanuunkani soo ritay waa coronaviruska waxa ay gaarayaan 610,632 qofood, islamarkaasinay u geeriyoodeen ilaa haatan waddanka Maraykanka 25,856 qofood. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Milkiilaha kooxda Newcastle United ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu doonayo in uu iibiyo kooxdiisa Newcastle United. Milkiila ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo ay markaas u socdaan kooxda Newcastle United maamulkooda sare iyo qolooyin markaasi ka mas'uul ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Moxamed bin Salmaan. Kooxda Newcastle United ayaa hore qiimaheedu waxa uu ahaa 340 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, laakiinse haatan qiimaha uu soo jabay, islamarkaasina uu gaarayo 300 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Newcastle United ayaa waxa ay ka mid tahay kooxaha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina taageerayaashooda ay runtii aad iyo aad ay u sugayaan in dhaqaalayahanada Carabta ay iibsadaan kooxda Newcastle United. Labada bilyaneer u dhashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Sacuudiga ayaa da'doodu waxa ay kala tahay Maxamed Mansuurka u dhashay Imaaraadka oo 48 jir ah, halka Maxamed bin Salmaan uu yahay 34 sano. 17 bilyan ayaa waxa uu leeyahay Sheekh Mansuur, halka Bin Salmaan uu isagana uu leeyahay 7 bilyan. Sheekh Mansuur ayaa waxa uu yahay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halka Maxamed bin Salmaan uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga. Dhanka reeraha, labada reer dhaqaalaha ay leeyihiin ayaa Maxamed Mansuur waxa ay leeyihiin 500 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, halka boqortooyada Sacuudiga ay leeyihiin 1.3 trilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dhanka holiday-yada waxa ay leeyihiin labo doon oo kuwa lagu raaxaysta ah, islamarkaasina labada bilyaneer ayaa waxa ay leeyihiin guryaha lagu nasto oo ku yaala qaaradda Yurub. Sheekh Mansuur ayaa waxa uu leeyahay guri qiimihiisa uu gaarayo 42 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ku yaala waddanka Spain, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay guri aad u weyn oo ku yaala waddanka Faransiiska, qiimihiisana uu yahay 230 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Gawaarida ay markaasi kala leeyihiin ayaa Sheekh Mansuurka u dhashay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay 5 Bugatti, Porsche 911 GTI, Ferrari Enzo, Lamborghini Revento, Mercedes iyo McLaren, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay Ferrari, Lamborghini iyo Bugatti. Doomanka ay ku nastaan ayaa markaasi qiimahooda waxa uu kala yahay Sheekh Mansuur doonta uu leeyahay 316 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasna ah doonta shanaad ee ugu dheer ee lagu nasta caalamka, halka Maxamed bin Salmaan uu leeyahay hal doon oo qiimaheeda uu yahay 380 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dhanka xaasaska, Sheekh Mansuur ayaa waxa uu qabaa laba xaas, lix caruurna waa uu leeyahay, halka Maxamed bin Salmaan uu hal xaasi afar caruur uu markaas uu leeyahay. Dhanka isboortiga, kooxda Manchester City, New York City, Melbourne City iyo Aljazeera ayaa waxaa leh Maxamed Mansuurka u dhashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halka dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu leeyahay hal koox oo ah kooxaha divisionka labaad ee waddanka Sacuudiga. Waxaan dhoornaa waa Maxamed bin Salmaan oo markaasi iibsada kooxda Newcastle United iyo Manchester United, iyo Mansuur oo hore u lahaa kooxda Manchester City. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.